Sacaadatu wasiir, wuxuumaan kula socodsiinayaa uun in tababarkani uu yahay mid ka mida tababarada loogu talagalay kormeerayaasha ee gobollada oo dhan. Markaa ka tala wadaag ahaan annagu waxaanu qaabilsanay Maroodi Jeex iyo Awdal. Mashruuca markaa wuxuu qeyb ka yahay markaa tababarku mashruucan Global Partnership for Education ama GPE ga la idhaahdo. Markaa 140-ka waxaa loo qaybinayaa gobollada oo dhan. Marka inta annaga nagaga aadani waxay noqonaysaa ilaa 4 iyo 46 kormeere inaanu tababarno. Laakiin micnaheedu maaha intaasunbuu tababarada iyo capacity buildingka dee dalku yahaye, wasaaraddu waxay haysaa intaa in ka badan. Waa mashruucanunbuu khaas u yahay weye micnaheedu. Mashruucana waxaa leh dowladda, waxaa leh wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo sayniska. Kiisii hore waxaynu qabanay 2024-kii dhammaadkiisii, kanna waynaga maanta qabanay alxamdulilah bisha Noofembar ama macnaha sanadka 2025-ka dhammaadkiisa. Labada saddex tababar ilaa afar tababar oo kale oo harsanna waxaa loo qabanayaa kormeerayaasha ilaa inta aanu gaadhina targetkayga. Marka waynu wadaynaa inagoo dee gobolladiina u eegayna. Ka dambe wuxuu noqonayaa ama labada dambe waxay noqonayaan Awdal, haddana waynu soo noqonaynaa Maroodi Jeex. Wixii markaa hadhow inaga qabyaa kuwa dambe ayaynu maaragtay ayaynu ku dhisnaa haddii la yidhaa. Ka tala wadaag ahaan dee qarankumaanu anaguna ka midnay, waa national NGO yan, national NGO qarankuu ka mid yahay dhammaanteen. Markaa ujeeddadeennu waxa weeyaan uun inaynu tayeyno uun waxbarashadeenna oo carruurteenna oo macallimiinteenna, kormeerayaasheenna, sida aynu horeba u sheegnay waa silsilad isku xidhan. Macallin tayo leh wuxuu soo saarayaa arday tayo leh, kormeero tayo lehna wuxuu kormeerayaa ama uu soo saarayaa, runtaa wanaagsane, macallin tayo leh. Waax tayo lehna waxay soo saaraysaa kormeerayaal tayo leh. Marka markaynu sidaa isugu xidhno hawsheenna, wax la taaban kara ayaynu soo saaraynaa. Dee mas-uul baana inaga saaran dadkeenna. Waxaanu u mahadnaqaynaa oo aanu la dhacsannahay sida ay noola shaqaynayso wasaaradda waxbarashada iyo saynisku, sida maaragta ay noo caawinayso, sida ay noogu fududaynayso inaanu maaragtay annaguna qayb ka noqonno barnaamijkii horumarinta waxbarashada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, guul baan inoo rajaynayaa, waxaan inoo rajaynayaa inaynu gacmaha isu qabsanno carruurteenna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.